Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guultoodan sharafta leh, ka dhawaad warkay durum telefishinka horteelka raadi lundoorka warkaaran koren waliba ku mid ahaa Walahi Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qeyb galay shirinku ka hadalaya xaaladda dalka Congo. Maxamed Cali Xasan iyo warkaan idin faahfaahiye.
Ulhayaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba soo qeyb galay shir madaxeedka 26aad ee markaasi cadiga ahayn ee madaxda daalada bulshada Bariga Afrika, kaasoona liun ka hadlaya xiisada dagaal ee ku cusboonaatay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda ee Kongo. Shirkan waliba madaxda iyo kuwa lidana xabka furan aragga waliba suulxayaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya usulbada ay hogaamiyaalka kale ee daalada bulshada Bariga Afrika sida dowladda Soomaaliya aan kuwa laacsanta xaaladda dalka Kongo, usoona usudhiniyada si markaasi ishayaan usan ka baaqay inayo shuruud laan iyo roojin colaada sokeeya waana reedan kanada miiskooda hadalka. Ulhaya ayaa weliba isu kor surmay waayo aragnimada Soomaaliya markaasi colaada sokeeya weliba aqoon xumada ku dhalada korta, walibana usu injeeday dhiniyada dagaalamo inay ilaaliyaan goobo rayidka weliba xarumo diblomaasiyadda si waafaqsan xeerarka caalamiga iyo weliba xuquuqda aadanaha. Inka dambeyntii madaxda dalalka daalada bulshada Bariga Afrika ayaa weliba shirkuun u qayb galaan isla qaadadeen in la qabado shir degdeg oo madaxda East African Community weliba urur goboleedka horumarinta Koonfur Afrika iyo markaasi kuwada hadlaan colaado sokeeya markaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Congo DRC ha ku cusboonaatay. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Dadweynaha beledka Baydhabo oo ku falnageen hadal dhowaan ha ku yeeri qaar kumida shacabka beledka Garowe. Bashiir Maxamed ayaa warkan Baydhabo haneen ku dari.
Reer Koonfur Galbeed ajaanib uu maanta uu ku sheegaayo kolley kamaana filayna. Dee qofkii ka soo yeertay oo kelmadda iyada oo yidhi bal dadka ajaaniibta ahna naga saar iyo eelayd iyo waxbaan maqlay, dadweynaha codkiisa ka maqlaynay. Dee waxyaabaha hadda kolley meelka dhaca weyn weeye.
Shacabyo yoo buroogan Koonfur Galbeed malahaysada shacabka meerooga oo Koonfur Galbeedeedna ma inka baaqana dowladda Puntland ini wadani ayin wadankaas hakileyn cashuur biyaayan wal alla wali wadanka dhaqaale lagu qaadaay xagga wadanka Puntland kaleyn.
Mayba dadkan reer Koonfur Galbeed dad firfircoonu oo dhalinyaro badan oo wadanka walbadan ka bedeleen oo ganacsi ka sameeyeen, horumar ka sameeyeen, horumarkaas iyagoo la kuhunyo iyo saas liin weelahay.
Lahay wala lisiin ku arago isiba wala lisiin ku aragay deegaankii haganada maalgalada deegaankan siin baahan horumarsada deegaankin meelo isin dhaqaale isin geliyahay tan email raay isin roogdano dhaqaalada geliyahay tan wadankii aan baahan.
Maamulka dowlad goboleedka Puntland ayaa waliba maalmooyinka dambeeyo deegaanada iyo ku musaafuriyahayna dadka ajaanibta, dadka Garowe ka dhan iyo waliba sheegana inta dadka ku jeeda Digil Mirifle deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya gebi ahaan buu ku saare deegaanada Puntland. Bal arrintaasi saan argayaan dadka ka dhagan magaalada Baydhabo.
Arrintaasi may baan aragay ini maybu aha oo aran galada ata dad oo muwaadiniin ah Soomaali ah, wadan Soomaali ah haddana ka baahin leeyin. Arrintaas horta galadaan argaya. Teeda kale fursadnan aragaya oo wadan joo aan baahan wadankaas ka qanisan oo wax soo saar lay nagatii, ganacsi lay nagatii iyo beero lay nagatii, dhan walba oo wadan qani ah yaa qabaan inay haddana fursad aan helaan wadan jo intii ka nagadaan. Arrintaasi iyana fursad lamaadaan aragaya, laakiin waa qalad way ini mayba waa dad muwaadiniin ah oo wadan Soomaali ah ruwan oo maybu aha ajaanib ah ka baahan la. Arrintaas arrin ciidan qaladan way. Arrintaas mayba waa dadkan reer Koonfur Galbeed dad firfircoonu oo dhalinyaro badan oo wadanka walbadan ka bedeleen oo ganacsi ka sameeyeen, horumar ka sameeyeen, horumarkaas iyagoo la kuhunyo iyo saas liin weelahay. Aan wadankaas roogi jari, weliba Gaalkaayo iyaa roogi jari, ganacsi ka lahay, dukaanka lahay oo walalin haysada fahmi karo dad firfircoon oo wax soo saar leh oo weliba dhalinyaro badan iyo markaan walaase horumarkii oo sameeyahayan iyo mayba ganacsiga firfircoon oo meeliyo ka sameeyahayan. Arrintaase iyo la kuhunyo saas dartiye way haysidahay oo mayba wax soo saarka iyo horumarka dhalinyarada reer Koonfur Galbeed sameeyaan. Markan iyo la kuhunyo taas daraadiye iyo saas lin ataagareehay oo lin dhibaatehay.
Puntland shacabyo yoo buroogan Koonfur Galbeed malahaysada shacabka meerooga oo Koonfur Galbeedeedna ma inka baaqana dowladda Puntland ini wadani ayin wadankaas hakileyn cashuur biyaayan wal alla wali wadanka dhaqaale lagu qaadaay xagga wadanka Puntland kaleyn shacabweynaha kumideyn yaan sheegaan madaxweynaha iyo heedo amniga dadka oo Digil Miriflaaga oo maamulka Somaliland laasaana ku gumaaday hantidiyo iyo hoola iyo wali meeliyaal si aan ku tabeen ilaa wal malkaay gardaro adaan aragaan inta maamulka Somaliland dadka tirsana roog Koonfur Galbeed lan haysada male maamul yay ogolye dadkii ogolyin una Soomaali mishal biyaan Lanki Soomaali diida usi yaalla Soomaali Soomaali ningata maadaama ay gumaadeen dadka oo Digil Mirifle meel degan aragaani un dadyo mahaysana maamulkaanana mahaysana kolley wali Soomaali diida yo anfaca Soomaalina Soomaaliya iskata maana shal goo korto.
Deegaankiin dad may lafaday in oo may laraay caqli weel dhadaano iyo may buaha ifahmaano walayo laambara kiciyo inay ogaadaan waa dad oo nabada jeelu, dad horumarka jeelu, dad ganacsiga kafaylu, dad dhinib walba kafaylu. Marka deegaankiisha may lafaday inay oo may laraay iyo horumarsadan aan deegaankiin hakanagada siin baahan dadka deegaankiiga mar walba wala beegsado may buu ahaa dadka oo bulshada tianka badanu dadka oo may laraay hazaanad hobleer may laraay dhinaca baarlamaankana yoolay aw. Marka dadka mar walba yoona dulmu alama eran lahay wala lisiin ku arago isiba wala lisiin ku aragay deegaankii hakanagada maalgalada deegaankan siin baahan horumarsada deegaankin meelo isin dhaqaale isin geliyahay tan iyo may laraay isin roogdano dhaqaalada geliyahay tan wadankiin aan baahan. Marka dadkaas wala isin kula tartan horta sin aragana wadankiin ku eran lahay idan maasantiin.
Mar walbaba dadka ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed meel kasta oo saamaltay ku dhiida yolay la dhibaateeyo, may dhibaatada mar walba yolay la kahaw dad kale oo deegaanada ku jeeda lanka gobodaan.
Horta dhibaatadaas mis erko ka reewan ha markii erna una naftirkaana may horta isficilo enna.
Sidoo kale ajaanib ay ku sheegeen dee kolley ma filayna inuu hadda kolley waa nin Soomaaliyeed oo maanta oo reer Puntland ah, reer Koonfur Galbeed ajaanib uu maanta uu ku sheegaayo kolley kamaana filayna. Dee qofkii ka soo yeertay oo kelmadda iyada oo yidhi bal dadkan ajaaniibta ahna naga saar iyo eelayd iyo waxbaan maqlay dadweynaha codkiisa ka maqlaynay. Dee waxyaabaha hadda kolley meelka dhaca weyn weeye. Kolley waxaan odhan lahaa kolley bini aadan isku mid ma aha, qof si qaldamo waa la helayaa, laakiin dee odayaasha iyo indheergaradkii reer Puntland inay jawaab ka bixiyaan kelmadaha iyaga raaligelin ay ka bixiyaan oo kala noqdaan ummadda ummad Soomaaliyeed wey, walaalahooda oo iyaga la mid ah weeye. Dee kolley haddaa maanta Bay Boqol hadday joogaan ajaanib lama dhihi karo reer Puntland, kuwaana dee kuwaasay la mid yihiin. Aragtida kolley intaasaan ka qaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Xalfadliinka dabaaldegay sanad guuridii lixaad ee calanka Beelo Anjalo lakaga waday beledka Muqdisho. Ibraahim Maxamed Cabdulaahi ee warkan in faahfaahiye.
Beledka Muqdisho la ka qabday munaasabada sanad guuridii lixaad ee calanka Beelo Waanjal kaasayti oo uusan ku xusay sanad guuridii lixaad ee calanka iyo wayba uusan ka qabday beledka Muqdisho. Munaasabada la ku xusay sanad guuridii lixaad ee calanka Beelo Waanjaleed wayba goobroogayay hogaanka midowga dhalinyarada Digil Mirifle oo soo horkow gudoomiyaha midowga dhalinyarada Digil Mirifle Salmaan Xuseen Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenshii koowaad ee Cumar Faaruq iyo qaar ka mid ah xubnaha ka sareeya ee ururka midowga dhalinyarada Digil Mirifle. Saasaata wayba munaasabada goobroogaya bulshada qaybasha shil duwan ee Beelo Waanjaleed iyo ka koobanta oo ay ka mid yihiin barbaarta iyo weliba xanraabta dagaalka dhaqanka xanasayti oo goobroogaya iyo saraakiil ee ciidamada Beela iyo markaasayti ka mid talaan ciidamada qaybasha shil duwan. Anku horeyntii qaar ka mid ah madalla dadkii ka hadlaya wayba Yusufiin iyo bogaadiyena geedka kale walayan ka dhiganta iyo weliba sanad guridan taasayto iyo ka tilmaamento muhiim eh waana dhalinyarada intii iska xirinaadaan ayoo ka shaqeeyaan umuuro hortabyowkan leh ee Beela.
Sanad walba way samaysan karaan maalin ay wada jirkooda iyo aayahooda ay ku wada tashanayaan, maalin sanadla ah oo ayagoo dhan ay wada kulmi karaan oo farxad iyo wadajirka ku wada hadli karaan. Marka maalintaasayto in la samaysto kuma xirna calan in la guntado. Marka Ilaahay idinkiis maalintiinan oo maanta ah waxaan u bixinayaa maalintii midnimada Waanjaleed.
Maysan lahaa owka owkimu owka owki may la raay reer Waanjaleedu eedanaan ka faraxsagna inuuna qayb kunagana dabcan Digil Miriflena narawn qabiil kasta Digil Mirifle kumid eh inay midnimada iyo wadajirka reer Digil Miriflema, reer Koonfur Galbeed iyo Soomaalinimadaba mid kasta doorka kiishay ku qaado.
Digil Mirifle Waanjal degantaa mise lagu marmaayo geeka maamay roogo Waanjalay waliba sin lahaa guul iyo gobonnimo. Guddoonkii ka shaqeeyeen isuuniyadeeda ka mahadsantiin dhammaantiin.
Dhalinyartu lehsana hawadii dhalinyarada ha dadaalaasi, waqtiga biyaasi, dhaqaalaha biyaasi, maskaxda biyaasi nan hambalyeeye si isaka lamadana yaan rajaye.
Meelaha tigeeki la roogob hormay aan mayn koyna Atigeek wayban maleeyay meel kasii fayle meeli horgi lahmaraay inti la roogo taawiye.
Inta badan maaragtay beelaha kale waxay ugu duwan tahay xag dhalinyaro aad bay isugu xiran yihiin, xag siyaasiyan intaa ku arkay. Marka mar walba waxaan bogaadinayaa midnimada inay adkeeyaan.
Dhalinyaro waqti hore midabada aasiyu waqta geeka tulku rooga bisina ka hor yal aasaasi 2019-kii dhalinyaro walbadan ha qabatay, meelo badan ha martay, ha kuftiyu.
Bari duuro dagaane badi waan jelelayna unu dhan waa jalmiiniya oo kunu dhan waan jelana shahuurtaan adkaasate.
Farxadday may qiyaaso kor walbadan xaflad Digil Mirifle so oo kale tiktokerada gobolka Banaadir inta leeri eedeeda laayinka dhawaay oo ku walaanan dagaalamay dhidooday shan shan anka dheed oo ku dhow irtan surnaay intaanin hamiinka ka aargudo so iyo islamada dadan dhawaay.
Anka dambeyntii wayba munaasabada si wadajir kaduway gudoomiyaha midowda dhalinyarada Beelo Waanjeleed ee gudoomiye Cali Soomaali iyo gudoomiyaha midowda dhalinyarada Digil Mirifle Salmaan Xuseen Ibraahim.
Koley eediyeedan mahadsantiin dhammaan marti sharafta, dhalinyarada ee quruxda badan meelaan fadhiyaan iyo xinraabta bilaanta iyo guud ahaan guddoomiyaashii oo midibadan taagan ururkan iyonay ooko ookan waaye calankii Beelo Waanjaleed yaa meelan ku xusun. Intina haddina may baan roognaha sanad guuradii calankaana on roogno inta una ilaalsano.
Shaksiyaa nool waaye inuu codeeyo, codkiisa dhiibto, qof doorto, la doorto waaye. Anaga farxad gaaray noo tahay Digil Mirifle haddii aan nahay intaanoo Waanjeel caawa inay isku timaado waxweynay noo tahay. Runtii beesha Waanjeel waxay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn ee Digil Mirifle si gaar ah. Digil Mirifle hadda dhisan aniga guddoomiyaha aan ka ahay, awaal badanay ku leeyihiin dhismihii Digil Mirifle, wax badan oo weynay kasoo qayb qaatay.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaaday, Muqdisho.
Waayaha guulitoodana sharafta leh, intaas walibaana lundoorka godol doorka banaankan waliba ku mid ahaa diyaarad rakaaba iyo weliba diyaarada helicopter oo iska kadheen hawada Washington DC. Diyaarad rakaab ee u wedi 64 qof oo niska ka jari rakaab iyo weliba shaqaalaha diyaaradda helicopterka ee markaas leeyiin militariga ayaa xalay fiidnimadii kadib xilliga magaalada Washington ee caasimada Mareykanka iska kadheen hawada dhow ee Washington. Labadan diyaaradood ayaa markaas ka kadheen xiliya markaas diyaaradda wedi rakaabka iyo ka dhawaay diniya markaas ka degta garoonka maxalliga ee diyaaradaha ee Ronald Reagan ee markaas dhow biladka caasimada ee. Labadan diyaaradood ayaa markaas ka kadheen webiga Potomac ee iska hirawa Washington iyo weliba waqooyiga gobolka Virginia, welina dareeri howlgallo ballaaran oo markaas laka wada laamaha ammaanka ee shaldun ee ciidamada amniga antiyo markaas shaqaalaha arbeysan hawada gurmadka. Ma jiraan ilaa hadda war rasmi ah oo ku bahiya saraakiila dowladda Mareykanka oo markaas ka saabsan khasaaraha ku dhaladay shilkan diyaaradeeda. Weliba la roojiyay duulimaadyada kukuway iyo weliba haanka bahay garoonka diyaaradaha ee Ronald Reagan ee markaas ka yaala beledka Arlington ee gobolka Virginia oo ciidanka dhow Washington DC. Waayahay guulutoodan sharafta guud ahaan waliba intaa ka afmarana warkii durum telefishinka horteelka raadi warkoliba siina derisano Ali Ibrahim iskaawiga saari Maxamed Qadar afar sameyntan warku warshay kulamo doon waliba ugu tabaanaysa si amaana lah.